Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad joogteen. Waan Daahir Cali Suuna Dabaysha geeda umar waxdana ciyaarsiiso. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka federaalka Etoobiya oo ka socda duleedka Shilaabo, iyo soo dhoweynta iyo qabanqaabo loogu jiro soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho si xuli u socoto, iyadoo la sameeyey boorar. Berri oo Khamiisa waxaa la filayaa Muqdisho inay gasho jawi cusub, iyadoo taa ay ka marqaati kici doonto shacbiyadda u haysto Xasan Sheekh Maxamuud intay dhan tahay.
Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxdaan, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurata. Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxdaan, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurata.
Dowlad lagu hantaa, isku duubniba. Dadkayagoo isku duubniba lagu dishaa niba niyo dowlad lagu hantaa, dadkayagoo isku duubniba. Waayahay, aan ku bilaabo qodob koowaad. Dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska garabka taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar iyo ciidanka federaalka Etoobiya oo Oromo u badan ayaa waxa uu dagaalku dhex maraya duleedka Shilaabo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo aan telefoonka kula hadlay. Dagaalka ayaa la rumaysan yahay inuu la xiriiro xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Soomaalida ay degto ee Etoobiya ay gumaysato. Waxaana ku soo aadayaa dagaalkaasi kadib markii taliyaha ciidanka Liyu Booliska Cabdiraxmaan Labagolle oo go'aansaday in uu guud ahaan ka ruuqaansado oo uu hawdka galo dhinaca Jigjiga, kadib markii shalay ninka sida kumeelgaarka ahi madaxweyne ku-xigeenka uga caleema saaran Eliya Mustafe Cagjar uu ku dhawaaqay inuu magacaabay taliye cusub oo ciidanka Liyu Booliska la heli doono. Laakiin sida muuqato ma uusan aqbalin Cabdiraxmaan Laba Go'le siday wax ku socdaan, oo waxuu xaqiiqsaday in isaga uu yahay qofka labaad ee xabsiga loo taxaabi doono. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar xagee ku dambeeyey? Su-aasha meesha taagani waa taa. Maxaa keligii loogu koobay in la xiro oo xabsi loo diro? Xaggee mareen saraakiishii, madaxdii, mas-uuliyiintii Tigareega, Amxaarada, Oromada ee xasuuqyada baasi ka geysta Soomaali Galbeed, ee xasuuqa baasi ka geystay Muqdisho, ee weligood dilayay dadka Soomaaliyeed? Mise xaalku waxa uu marayaa wixii ka horreeyey 7-7-na Amxaaraa dilaysay, wixii ka dambeeyey 7-7 Amxaaraa dilaysay, waxaa hawsha la wareega Tigaree oo Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxiisa ayay adeegsadeen. Haatanna waxaa la joogaa maalmihii Oromada oo waxay doonayaan Axmed Shide in uu xasuuqo ummadda Soomaaliyeed isagoo adeegsanayo shakhsiyaad maqaarsaara oo u dhashay beesha Ogaadeen. Waayahay, ee waa usoo laaban doonaa qodobka Soomaali Galbeed dagaalada socdo, ninka loo magacaabo taliyaha sirdoonka iyo sababta qasabtay iyo shirqoollada ay maleegayaan koox uu Axmed Shide iyo Abiy Axmed ay ka mid yihiin. Hase yeeshee Muqdisho waxaa ka socdo qabanqaabadii ugu xooganeyd oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in maalinta berito ah uu ka dega magaalada Muqdisho. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu horkacayaa ama uu shaaca ka qaadi doonaa dagaal siyaasadeedka cusub ee Muqdisho ka curan doono, maadaama dowladdu ay tahay meesha kaliya ay maamushay awoodda ku leedahay magaalada Muqdisho. Laakiin siyaasadda ayaa wejiyo cusub yeelo doonto. Waxaa leeyahay Xasan marka uu taga Muqdisho waxa uu markiiba u dhoofayaa magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ku sugayo ninka sida weyn xagga jabhadeynta iyo dagaalada xariifka ugu ah ee loo yaqaano Axmedoobe, oo maalmihii dambe loo bixiyey Axmed Daacad. Si weynay isu hayaan kooxda leelinaysa Villa Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dagaalka haddii uu ku soo biiraan kooxaha culus ee jugta culus ee Xasan Maxamuud iyo ma taqaannaa Odowaa iyo Mahad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma taqaannaa Abshir Bukhaari iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Macalin iyo gruubka hadday ku soo biiraan, waxay leedahay dagaalka halkii hore ma joogi doonee, waxa uu yeelan doonaa saameyn xoogan. Sidaas ay sheegayaan dadka xeeldheerayaasha ah. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Muqdisho dego oo fariiso ka dhigto, waxaa xiga in 15-ka ugu dambeyn bisha Sebtembar ee hadda bilaabanayso ee looga dhawaaqo magaalada Muqdisho xisbigii ugu weynaa ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin caana oo kala duwan oo ka soo kala jeedo guud ahaan gobollada dalka. Jubbaland ha dhihin, Galmudug, Puntland, Somaliland iyo ma taqaannaa Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Oo waxaa la leeyahay dhinaca Somalilandna Maxamed Cumar Cabdiqaalib ayaa ka mid ah ragga la leeyahay way ka soo baxayaan oo xisbigaas ay matalayaan. Xisbigaasi haddii laga tago oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka tago Wadajir, oo Axmed Cali Fiqi iyo Abshir Bukhaari, Xasan Macalin ay ka tagaan Daljir, oo Xasan Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaayi ay ka tagaan iyagana ma taqaannaa Horo Socod, oo la isugu tagaahi, saamaynta uu yeelan karo ma qiyaasi karaysaan. Arrimaha kale laga baqaya waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho fariisan ka dhigto in amnigu ma taqaannaa uu saameyn weyn ku yeesho. Maxaa yeelay sidaad ogtihiin rag badan oo siyaasiyiina oo dowladda Farmaajo mucaarsanaa iminka waxay yihiin kuwa dibad wareega, qaarkood Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah. Laakiin haddii Xasan Sheekh uu tago, waxaa leeyahay ragga oo dhan mucaaradkahay waxay helayaan geed fadhi, waxayna ku dhiiran doonaan inay ololahoodii siyaasadeed iyo dhalihii dowladda ay halkaas ka sii ambaqaadaan amba ay ka sii wadaan. Taasina waxay ka caraysanaysaa durbaba raggii faraha fududaa ee ra-iisul wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciyaalka u shaqaynayey. Waxaa imaan kara isku dhac. Laakiin haddii Xasan ciidan beeleedyo ma taqaannaa tolkiisaahi uu diyaarsado oo halkaa uu geedfadhi u noqdo oo ay Xasan weeraraan, xaaladdu waxaa leeyahay way ka cuslaan doontaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weeraray. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho oo ay raggaasoo dhan isku bahaysteen oo dhaqaale haysta oo ciidan haystahay, siyaasadda sida hore uma shaqayn doonto. Waxaana dhici karta ayaa leeyahay dadka ma taqaannaa gorfeeya siyaasaddu waxay leeyihiin waxaa dhici karto in ugu dambayn kooxda uu hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya ay aqbalaan in la sameeyo awood qaybsi, dowlad awood qaybsiya.
Dadkayagow dib u dhaawacda. Dadkayagow dib u dhaawacda. Dirtiriya qaabiil adu kala didhan, diracyadeena kacay hadad kala dishaan, xoogeena tuman kala daadisaan. Dirtiriya qaabiil adu kala didhan, diracyadeena kacay hadad kala dishaan, xoogeena tuman kala daadisaan.
Waaya si kastaba haatee amuuraha Muqdisho, Xasan Maxamuud iyo kooxda la socotaba waxaa awooddooda ay Soo ifbixi doontaa ama qof kastoo Soomaaliya uu garwaaqsan doonaa beritoole oo ay ka harsan tahay saacado kaliya, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadii dowladdiina ay mataqaanaa meesha keliya ay ka talisay ay tahay Muqdisho ay maanta awood ku leedahay. Xasan markuu tago ayaa tabarta uu hayo iyo taageerayaashiisaba la ogaan doontaa, waana maalinta beriya. Aniguna waxaan ka ahaa arrimahaas waayahan dhexdhexaad oo si dhexdhexaadnimo leh ayaan u qiimay doonaa siday wax u socdaan. Aynu aragno, waxay ka bilaaban doontaa eeraboorka Muqdisho siduu kaga soo dego, taageerayaasha sida loogu ogolaado gudaha inay u galaan, waddooyinka sida loogu xiro, ciidamada soo galbiya, shacabka u soo baxa. Intaasi oo dhanba waxay noqon doonaan tusaalooyin hordhaca oo aynu ka dhex arki doonno Xasan awooddiisa iyo kooxda la socota ee u qaabilsan soo dhoweynta, miisaanka iyo qabanqaabada iyo shacbiyadda ay haystaan. Laakiin iminka waxaa u diyaargaroobeysaan lafagurkii Soomaali Galbeed, siday wax yihiin iyo siday wax noqon doonaan.
Horu kacaan darbaynaya.
Duwanaya madaa la deeqayo dagaalamaya aankeena dagan yaa daafacaya dadka iyagu dalkaba duwanaya la deeqayo dagaalamaya aankeena diiran diiran yaa daafacaya iyagu. Waayahay, aan ku bilaaba ee waxaa intiina badan aa shaashadaha ka daawateen madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu bahdilaya tifiyada oo muuqaalkiisa la baahiyey, iyadoo guri uu ka deganaa lasoo qabtay, ciidanka booliiska garba joogaan oo gaaro la saarayo. Waxayna warar ay baahiyey warbaahinta Etoobiya iyo taliyaha ciidanka booliiska Etoobiya intaba federaalka Etoobiya lagu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar loo haysto dembiye waaweyn, xasuuqyo uu geystay. Waxayna warar kale sheegayaan in Cabdi laftiisa lala damacsan yahay in loo soo gelbiyey dhinaca maxkamadda caalamiga ahee loo yaqaano International Court of Justice loo yaqaano ama ICJ loo yaqaane ku taalo magaalada Den Haag ee dalka Holland aan ku noolahay. Haddaba arrintaasi waxa ay saameyn ku yeelatay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed oo si weyn u hadal haya. Waxay dadku isweydiinayaan oo qof kasta oo Soomaaliya uu isleeyahay, war maxaa dhacay? Sow dalku ra-iisul wasaare ma lahayn? Oo maxaa dhacay? Sow taliyo ciidan military ah, taliyo federaal Etoobiyaan ah, taliyo mataqaanaa sow ma lahayn boliis, sow ma lahayn mataqaanaa taliyihii sirdoonka sow ma lahayn? Maxaa dhacay? Sow xasuuqa iyo dhibaatooyinku ma horkacaynin mas-uuliyiintii, madaxdii, taliyayaashii ciidamada siyaasadda ee Etoobiya ee u dhashay Oromada, ee u dhashay Tigreega, ee u dhashay mataqaanaa Amxaarada? Kuwaasi muxuu sharciga u qaban waayey? Marka xildhibaashu waxay ku jawaabayaan wuxuu sharciga u qaban waayey Soomaalida ayaa looma ooyaan ah. Laakiin aniga waxaan soo xasuustay Maxamed Siyaad Barre oo jooga Nigeria ayaa idaacadda BBC da waraysatay. Markay idaacadda BBC da waraysatay ay waxay weydiisay, ma maqashay in mataqaanaa ciidankii AMISOM, UNISOM ee tegey Muqdisho ee Maraykanku ay hogaaminayeen ee huwanta ahaa in dagaal qabsaday oo Janaal Maxamed Faarax Caydiid weerar ku qaaday oo uu laayay ciidamadii Maraykanka iyo Bakistaaniyiinta ahaa oo dagaalku uu socdo? Maxamed Siyaad Barre oo qosli wuxuu ku jawaabay, waa igu bannaan yahay, waa taan yeeli lahaa. Markaa welihii BBC da ayaa waxa uu weydiiyey Maxamed Siyaad Barre, hadda ogow ninka dagaalka horkacaya waa ninkii USC da hogaaminayay ee Soomaaliya dalkaadi kaa soo saaray ee dowladdaadi riday. Markaasuu ku yidhi, aniga iyo Caydiid waxaan isku haynay xukun iyo dad iyo dal baan isku haynay, Maraykanka iyo huwantooda maxay isku hayaanay ka dooneen Muqdisho? Maxay isku hayaan Oo Muqdisho dooneen. Markaasaa la yidhi, hadda ma ku faraxsan tahay dagaalkaa dhex maraya mataqaanaa uu ku qaaday Caydiid nimankaas mataqaanaa ajnabiga huwanta Maraykan? Asuu ku yidhi haa, halkan marsiin lahaa ayuu marsiiyey Caydiid. Micnaha Maxamed Siyaad Barre ninkii dalkaa ka saaray ee dagaalka la galay ayuu uga jawaabay kelmaddaas oo ku taageeray. Uu leeyahay mataqaanaa Caydiid waa igu bannaan yahay maanta, wixii ani aan fali lahaa ayuu falay. Taas waxay ku muujinaysaa kartida dadkii naga horreeyey annaga, oo ah mar kasta inaan qofka Soomaaliga xaggiisa jirno. Ka soo qaad tusaale Cabdi Axmed Cumar, aabbahay buu dilay, adeeryaashii dilay, walaalahayguu dilay, dad badanoo saasaha jiro, wuu xiray, wuu dhibaateeyey, guryihii ka qaatay, dhulkii ka gubay, gabdhihii mataqaana ka kufsaday, jeel Ogaadeen ku xareeyey, wax walba sameeyey. Laakiin marka Cabdi maanta la xiro, uu u xiran yahay mataqaanaa, wuxuu diiday, wuxuu yidhi Oromo dhulbobkeeda yeeli mayno, shidaalkuna ku yeelnayn 5% uu u xiran yahay. Markuu maanta ay leeyihiin intay soo istaagaan ninkii Soomaalida matelayay laga duubaayo TV oo laleeyahay waa dembiile, Gabrana uu dembiile ahayn, 75,000 oo qofna hal maalin Muqdisho uu ku dilay, ninkii haysta militariga iyo booliiska iyo sirdoonka Etoobiya iyo ra-iisul wasaarihiina ay joogaan ay xor yihiin, oo aysan ahayn kii Tigareega, kii Amxaarada iyo kii mataqaanaa Oromadana uu dembilaaban yahay. Sow daciifnimo Soomaali maaha? Sow ma aha markaas in qiyamka Soomaaliga la ilaaliyo, magacay sharafta Soomaalida in la ilaaliyo, oo aynu dhahno Cabdi dadka wax ka tabanaya Oromo ma aha, Amxaara maaha, Tigaree ma, waa Soomaali, Soomaaliya ka xisabtamayso. Haddii laakiin Etoobiya iyo cadaalad ka jirto oo Abiy Axmed uusan ahayn madaxweyne Orome, waxaa loo baahan yahay xukuumaddii hore o dhan dadkii waxgeystay in mataqaanaa maxkamad lasoo taago oo sida Cabdi loo soo xiray oo kale lasoo xiro. Haddii kale Cabdi waa inay ku soo celiyaan Soomaali Galbeed. So sidaas sax ma ah? Ha, sax waa taas. Laakiin dhinaca kale bal aan fiirino. Waan u jeednaa Oromo waxay wataan oo ah dhulballaarsi. Waxyaabaha dhacay waxaa weeye shalayto madaxweynaha ninka oo ku-xigeenka mataqaana kumeelgaarka loo dhiibay ree mataqaanaa Maxamed Subeer ree Saaqe, mataqaanaa la yidhaahdo Mustafa Cagjar la yidhaahdo, marka uu taliyaashii magacaabayo dushiisa shacabka ku banaanbaxaya meydkii ay Oromada soo dhameeyna wuu yiile. So shalay maxay lahaayeen Oromadu? Dagaalka waxaa ka dambeeyo Cabdi Iley. Laakiin maanta waxay caddeysteen inay iyagu dagaal ka dambeeyaan oo dadka rayidka xasuuqayaan oo ay dhibaato dhan wadaan oy doonayaan inay Soomaali Galbeed qabsadaan, kadibna Soomaalida kale ee hadda madax banaanida sheegatay ee gobollada iyo maamul goboleeda u kala taagan ay Oromada u gudubto. Sidaasoo sax ma aha? Waa sax weeye. Marka waxaa weeye, waxaan rabaa inaan isweydiiyo, isdultaago horta, waa kuma Axmed Shide, ninka guddoomiyaha xisbiga hadda ku magacaaban? Waa kuma Axmed Shide? Shalay wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdi Iley la shaqaynayay, xildhibaan buu ahaa Soomaali Galbeed laga soo doortay buu ahaa oo baarlamaan ka tirsan. Axmed Shide aabbihii wuxuu ka mid yahay toddobada qof ee hoggaanka u hayso ururka Oromada ee OPD saas markaa la yidhaahdo. Axmed Shide ayuu ka mid yahay oo wuxuu xisaabsan yahay nin Oromo ah oo wuxuu qaaran ahaan yahay Oromuu ka tirsan yahay. Isaga ha yidhaha Soomaali baan ahay, Dir baan ahay, wixii baan ahay, laakiin ninka uu aabihii ka tirsan yahay ururka hoggaanka sare ururka Oromada uu ka tirsan yahay, isaguna waxa weye xaqiiqatan waa Oromo. Shalay markuu joogay wuxuu lahaa Cabdiiley waa nin wanaagsan, cadaalad buu falayaa, sidaa buu yeelayaa. Maanta muxuu leeyahay? Cabdiiley waa dembiile. Maanta muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay maanta Axmed Shide mar dambe ma dhacaysa inay meeshaan Ogaadeen ka taliyaan, mar dambe Daarood inay meeshaan ka taliyaan. Wuxuu ku leeyahay Dir iyo Hawiye iyo Oromo waa walaalo. Waa marketingka, waa suuqgeynta uu hadda samaynayo oo ah inuu dadkii micnaha dhaqanka mataqaanaa Xabashida ee wuxuu yahay qaybi oo xukun. Dhaqanka Xabashida wuxuu yahay qaybi oo xukun. Markii Axmed Shide wuxuu leeyahay markuu hadlayo uu ku beerlaxawsanaya dadka, maanta waa maalintii ay Dir iyo Hawiye iskaashan lahaayeen, maanta waa maalintii aynu Ogaadeen dhulkan ka sifayn lahayn, maanta waa maalintii micnaha waa wixii loo soo dhiibay Oromadu usoo dhiibtay. Marka waxaa weeye inaan lagu kadsoomin, waxaa Soomaali laga rabaa inaan lagu kadsoomin Amxaara dadkeen dhamay jirtay laga soo bilaabo xilli fog. Axmed Guriga la dagaalaya, qeyrinkuu cusiyey, mataqaanaa Amxaara dhulkeen haysatay. Waxaa yimid Tigaree baa yimid. Tigareegii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ilay keeneen iyo rag la socday, yidhaahay dadkiina dhammee Soomaalida, eega intaa Soomaalida cadaabaya. Maanta haddana Axmed Shidey Oromo keensatay oo oromonimo aaminsan oo leeyahay dadkii dhammee oo Soomaali kala qaybi oo qabiil qabiil ka dhig. Marka shalay Amxaaro, maalintii ku xigta Tigare, maantana Oromo. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa shidaal baa laga helay Soomaali Galbeed. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa in mataqaanaa dekadihin la qabsado. Qaarkiina waxay isweydiinayaan in calankii deegaanka la yidhi Soomaaliya sida loogu yeero, calankiina lagu soo daro. Laakiin waxa ku xigi doona ayaada qiyaasi karina. Waxaa weeye seexin weeye. Ninka hadda leeyahay Mustafa Cagjar ee la yidhi madaxweynaha wey, madaxweyne ma aha, mana noqon doono. Waxa weeye ku-xigeen weeye. Ninka imaan doona madaxweynaha noqonayana waxaa laga soo qabiil aan Daarood ahayn ayuu kasoo dhex baxaya. Hadalkaa meel iga qoran. Marka waxaa la yidhi Abiye marka wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliska see u baabi'i karaa oo u tirtiri karaa? Sidee baan jabhadaha hubaysan hubka uga dhigi karaa? Wuxuu ku dhawaaqay Abiy Axmed hay-adda hubka dhigista jabhadaha hubaysan ayuu sameeyey. Marka muxuu rabay? Waxaa la yidhi marka waa yahay qaybiyo xukun waa inay ku shaqeeyaan. Marka si qaybiya xukun loogu shaqeeyo ayaa taliyaha sirdoonka ciidanka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay nin ree Cabdulle ah oo ree Amaanin Jeraara. Sababta ma taqaaniin? Waxa weeye waa nin mataqaanaa waa nin ree Amaan Jeraar oo ree Amaan Jeraarka waxaa lagu leeyahay iyagaa 60% ciidanka Liyu Booliska ah. Saas darteed ayaa la leeyahay mataqaanaa qaybi oo xukun ciidamada booliiska si wax looga soo jabsado waa in la keenaa nin ree Amaanin Jeraara. Marka saas meesha lagu geeyey. Ninka laga dhigay hadda kusimaha madaxweynuhuna waa nin ree Isaaqahoo oo Maxamed Subayda. Marka maxaa la yidhi? Si qaybiga xukun loo sameeyo nimanka ree Isaaq ayaa waxay tabanayeen muddo Cabdiili wax ka tabanayeen. Saas darteed waa in nin ree Isaaqa la keeno. Laakiin waxaa weeye kulligood meesha uu maray Cabdi Iley ayay marayaan. Qof kastoo maanta u moodo in Itoobiyaanku ay leeyihiin abaal ay leeyihiin ama dadkooda u gumeeyo, halka uu Cabdi maanta maray isha xumayd aad arkayseen ayuu yeelanayaa. Sababta ma taqaaniin? Waxa weeye Xabashiga Oromaga marka aad dharbaaxyo ku jiiddo wuu kuu qoslayaa, markaad u qosashana wuu ku dharbaaxayaa. Waa dabeecadahu leeyahay. Wuxuu jecel yahay kan iska celiya. Hadda kahor waxaa jirta Oromadu dadka Soomaaliyeed ayay baabi'inayeen oy leynayeen. Marka waxay bilaabeen ragga markay qabtaan inay xaniinyaha ka jaraan, carruurtayna ay dilaan dhallaanka yarkaa. Waa loo shiray waxay Soomaali samaysay intii ay sameeyeen oo kaleeto. Kii la qabtay Oromiya xaniyaha laga jaray, ilmahoodana waa la laayay. Maalintaas kadib Oromo ma samaynin inay qof Soomaaliya xaniyaha ka jarto. Dibay u baxday, dibay u baxday. Marka waxaa weeye Cabdi inta u qabtay Etoobiya cid u qabanaysa ma jirta. Cabdili dadkiisoo u xiray, dadkiisoo u barakiciyey, dadkiisoo u laayay, wax walba u sameeyey. Maxay ku sameeyeen maanta? Waxay ku sameeyeen soo ma aragtaan? Ninkaasoo reerkii ugu weynaa gobolkaas ka dhashay ayaa sidaa loo bahdilay. Maxaa umalaysa Axmed Shido Xaaji Qamsiin reerkiisu qaato muxuu samayn karaa? Marka waxaa weeye waxa meesha la ordayay ee laisu goynay waxaa waaye Ogaadeen baa la baabi'inayaa, Ogaadeen baa sidaan la yeelayaa, Ogaadeen baa kursiga laga ilaalinayaa, Ogaadeen asaa waxaasi ku waashay dadkii. Laakiin haddaanan khiyaari ka sheekayn oona cabiro waayo aragnimadii taariikhda aan hayo, dadka soo halgamay ee u dagaalamayey ee xabjeel Ogaadeen loo sameeyey ee Etoobiya ay ka gami weysay ee jabhadda oo la furkacayay, waxaa weeye Ogaadeen bay ahaayeen, Absan bay ahaayeen. Waa Ogaadeen. Dhaqanka dadka gumaysiga jecel ayaa waxaa lagu yaqaanaa waxay necab yihiin kuwa gumaysiga markasta diidan. Ogaadeenkuna waxay ahaayeen kuwa diidan gumaysiga Etoobiya ee Etoobiya ay mataqaanaa ka qabsan weysay Soomaali Galbeed ee Etoobiya kaadida ku dhejiyey, ee waxay ahaayeen Ogaadeen kuwa qasbay In mataqaanaa in Jigjiga wiilasheen iyo gabdhaheen dhallaankeen loogu dhigo af Soomaali, Qabridahar loogu dhigo, Dhagaxbur loogu dhigo, af Soomaaligu ay bartaan, ku hadlaan, shuruud aan looga dhigin af Amxaariga. Kuwaasay ahayd. Marka waxa weeye maanta waxaa la soo abaabulay oo meesha ka shaqaynaya waxaa weeye dad la doonayo in dhulka lagu qabsado, sida aniga ii muuqato wey. Markaa Mustafe waxaa la gudboon laba arrimood. Wuu arkaa in dadkii Soomaaliyeed Baabili iyo mataqaanaa Tuli Guuleed iyo Mooyaale ay Oromada ku dhammaynayaan. Waxaa la doonayaa Mustafa Cagjar inuu yidhaahdo hanaloo soo keeno Cabdi Maxamed Cumar, hanaloo soo keeno. Waa in uusan dhedhansanin kuwa doonaya maanta inay dadka ku baabi'iyaan asaga, dadka lagu dejiyo laado nin reer Cabdullaaha, nin mataqaanaa waxaa la keenay mataqaanaa Maxamed Subayr oo reer Isaaqaa la keenay, waa kaasaa in la yidhaahdo nin amaa jaraaraha oo reer Cabdullaaha sirdoonka loo magacaabay, in la yidhahdo dadka in lagu qabsaday oo lama ku qabsato dhulka, waa inuusan ogolaan. In dadka hortiisa lagu dhammeeyana waana inuusan ogolaanin. Waa inuu hadlaa uu yidhaahdaa haddii dembiile Etoobiya la xukumayo, ra-iisul wasaaraha laga bilaabo, taliyaasha ciidamada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ha lagu soo xojiyo, Cabdi Maxamuud Cumarna qayb ha ka noqdo, ha la wada geeyo ICJ, maxkamad dembiyada dagaalka ha la wada geeyo, wuxuu xukunkooda noqdo iyo nasiibkooda. Haddii kale, otherwise they have to bring it back. Waa inay soo celiyaan oy keenaan Jigjiga oo Cabdi Jigjiga wuxuu dembi leeyahay lagu maxkamadeeyo. Intaa markay tahay, waxaa weeye sheekada xiisaha badan, taliyihii ciidanka Liyu Booliska oo wata 24,000 oo askari ayaa howdka galay. Waa Cabdiraxmaan Laba Goole. Sheekada la socda.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii. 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 Dadka iyagoo. Dadka iyagoo.
Maanta waxaa la doonayaa in qof kasta oo Soomaaliya horta hal qadiyad u qaato oo ah annagu Oromo wax nooma gelin, Dir baana wax u gelin Oromo, Hawiyaan Oromo wax u gelin, innagu Soomaalin baa nahay, Soomaalina Soomaali baa leh, Oromona waa Etoobiyaan, Etoobiyaanimadooda ku qanacsan yihiin. Innaguna waxaa leeyahay Etoobiya ma rabaan nilolaynaya, Oromona dad Etoobiyaan wey xukunkay haystaan. Taa horta waa ina fahamtaan. Waxa weeye qalad baa dhacay. Qaladka dhacay waxaa weeye ninka dadka Soomaaliyeed isnacsiiyey marka hore, Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley ayaa qaladka sameeyey. Wuxuu haystay ugu yaraan 30,000 oo askari iyo dhaqaale ku filan buu haystay. Ya isagaa fududaaday oo yacyacood noqday oo intuu isqaaday oo cararay ogolaaday in ciidankiisiiyo leh hanaga tegin oo difaac ugu jiro meel walbo uu mataqaana inta orda Addis Ababa tegay. Isagaa bahdirka raadsaday, qaladkaas qaladu lahaa. Laakiin waxaan ku diirsaday inuusan Cabdiraxmaan Laba Goole taliya ciidanka Liyu Boolis ku noqonin mar labaad, uusan qaladkii uu galay Cabdi Iley uusan gelin. Hadduu galna waa nasiib darro weyn oo dhacday wey. Waxa weeye ONLF waxaa looga baahan yahay maanta go'aan inay qaato. ONLF waxaa looga baahan yahay xornimada u dagaalaysay inay mataqaanaa usii dagaalanto. ONLF waxaa looga baahan yahay ciidanka joogo mataqaanaa Masar iyo ciidanka joogo Eritrea iyo ciidamadoo dhan iyo kuwa Soomaaliya ka jooga gudaha inay soo geliso. Waxaa looga baahan yahay ONLF in dadka Soomaaliyeed ay ka difaacaan horarka gumaystaha ah ee Oromada ay xasuuqa baahsan kuwa dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulligiinba niyadda ha iska dilnina. Jawar Maxamed kama karti badna, Wiil Soomaaliyeed tihiin, gabdho Soomaaliyeed tihiin. Waxa weeye si xula intaa isu qabanqaabisaan maanta aynu garab istaaga dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee Oromadu ay xasuuqayso. Maanta aynu difaacno dhulkii ay awoowayaasheen u soo dhinteen, saddex awoowe oo u soo dhinteen oo ay difaacayeen weligood ee Soomaali Galbeed aynu difaacno. Maanta aynu diidno in shidaalka Soomaali Galbeed laga helay ay Soomaali 5% ka qaadato. Maxaa yeele dowladaha xitaa tuugsada lama yidhaha 5% aan sii haynaa, lama yidhaha waxaad inglaad iska dhaafay, waxaa lagu sadaqaysaa xitaa 5% lagama bixiyo. Marka waxaa weeye waxaa la doonayaa inuu maanta qayimka guud aynu difaacno. Waxaa la doonayaa qofkii Cabdi Iley wuxuu qabto inay meel dhigato oo aynu dhahno Cabdi Iley free, waa inuu soo laabtaa. Marka la arko dadkii Soomaaliyeed oo Cabdi Iley difaacaya oo le ninkiina dilay anagaa rabnay noo soo celiya ay Oromadu arkaan, dib baa lagaga degaya. Haddaas run moodo Ogaadeen baa maanta aan ciribtiraynaa, Ogaadeen baa dhul ka saaraynaa, Ogaadeen madaxweynimo kusoo laabmaayo mar dambe, Ogaadeen Soomaali Galbeed ka tali maayaan mar dambe, Diriya Hawiyo jaanis baa haysataan. Haddaad run moodaan waa sheekadii dibiga caddaa, dibiga madoobaa iyo dibiga gudubnaa. Yaan la aqbalin taas, yaan la aqbalin. Anigu sidaasay ila tahay. Anigu waxay ila tahay Oromada duulaanka ah in la qoosiyo. Anigu waxay ila tahay in meel kastaynu joogno aanan dib loo hoos loo eegin intuu Cabdi naga dilay iyo intuu naga xiray iyo aabbahay buu dilay. Sababtaa waxaa weeye haddaynu maanta Cabdi difaacin, berri ma difaaci doono Mustafa Cagjar. Mustafana hadduu maanta aqbalin inuu Cabdi difaaco xaquuqdiisa, asagana berrita ma heli doono cid difaacda. Ciidanka Liyu Booliskana kartiyay leeyihiin. Maanta Itoobiya laga baqa ma joogto. Maanta waxaani waa Oromo. Waxaa weeye Tigarey baad garabka helaysaan, Dhabuub baad garabka helaysaan, Amxaaraad garabka helaysaan, Cafar baad garabka helaysaan. Waxba yaa laydin qashiinsanaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed. Waxa weeye iska dhaaf 30,000 iyo 24,000 iska dhaafee, Itoobiya 5,000 baa ka adag. Xamar rag ka soo saar waa taqaanaan. Maantana xad walbo ayaad mataqaan joogtaan, meel walba idin joogaan. Waxa weeye ugu dambayn waxa farxadda leh ee aan idin hayo waxa weeye in magacii ONLF la bedelay oo loo bedelay Isbahaysiga Xoreynta Soomaali Galbeed. Magacii ONLF haddii dadka qaar lahaayeen ma taqaannaa ONLF waxay wadataa magaca qabiil oo Ogaadeen baa laga wadaa oo Ogaadeen British Fronta laga wadaa, waa la bedelay. Waxaa loo bedelay Isbahaysiga Xoreynta Soomaali Galbeed. Haddii qaarkiin ay shal lahaayeen dhulka Ogaadeen maxaa loo leeyahay Ogaadeen waa qabiil, maanta waa Soomaali Galbeed. Waxaa la isla qaatay iyadoo gobonnimada loo ma taqaannaa loo eexanayo, iyadoo isjacaylka dadka Soomaali laga shaqaynayo, waxaa la isla qaatay in dhulka loogu yeero dhulka Soomaali Galbeed, jabhaddana in loogu waqlalo oo magacii ONLF loo bedelo Isbahaysiga Xoreynta Soomaali Galbeed. Markaa taas waxay ka micno tahay qof kasta oo Soomaaliya way u furanta maanta inuu ku soo biiro. Doqonnimada keliya ee Soomaalida dareem waxaa weeye haddii maanta nin Majeerteen nin Habargidir dilo, hubkaa la wada qaadan. Si hadda doraadka ka dhacday, waxaa leeyahay yaa dilay hebel hebel, Majeerteen baa dilay, hubkaa la qaadan, waa loo soo aari, markiiba deg deg waa la soo dili. Nin kaloo Majeerteen oo halkaas ka maray waxba ogeyn oo iska xool dhaqata oo iska maskiina oo nolol maalmeedka raadsanayo ayaa markiiba la dilaya oo loogu soo aaraya. Laakiin markay 20 carruur iyo haween iyo odayaal naga disho, Oromo naga disho, haddii mid meelahaas marayo la uleeyo, waxaa leeyahay alla saan muslimada ma ahaney, muslimadu sidaan may ahay, maxaa qofka magantaynaahay loo dilayey, maxaa saan islaamaynihin miyaahay? Markaa ninka Majeerteenka, kan Habargiirta, kan Mursadaha, kan Abgaalka, kan Isaaqa aad u dilaysa qabiilka oo walaalkiisa nin kureeraha ay dilaa u dilayso, muslim ma tiid miyaa? Markaa reeradha ku duulayso baabaynaysa, muslim ma tiid miyaa Soomaaliya? Micnaha marka Oromada unbaa ka baqaynaa soo maha. Oromada haddii cadaawad banaysatay caaw, waxaan leeyahay dhalinyar Soomaaliyeed, Oromo meeshaad ku aragtaan garaaca ka saara dalkeenna, ka yaaciya. Axmed Shidana waxaan leenahay aabbahaa waa Oromo oo golaha sare Oromada ku jiraa, aduu waxaan kaa doonaynaa Ama oromonimo aan kugu xisaabino oo nin oromaha aan kula dagaalan sidiisi, ama nin Soomaaliya. Haddaa nin Soomaaliya tahay, kala dilka iyo kala saarka qabiilada Soomaaliyeed iyo isku dirka jooji aa wado. Ha, haddaa Oromo tahana, daa Oromo waa laga adkaan, waa lagu waa laga adkaan. Ha, Oromo waa laga adkaan. Waxa waye Oromada laga sheegayo Tigaree mataqaana intay yihiin. Tigaree waxay soo maa Tigareega, jabhad Tigareega ayaa soo gashay Addis Ababa. Naag baa qaadatay microphone, waxay ku tidhi: "Oromo waa idin dhammaatay, waa laydinku hareereysan yahay, afarta jahaa laydinka joogaa, hubka dhiga, gacmaha madaxa saarta, waddada dheer mara." Oromo oo dhan oo intaasoo milyana oo 30 dhowr milyan hubaysneed gacmahii madaxa saarteen, waddada dheeray mareen. Milisraawi jabhadiisa soo gashay, hubkiyaa laga aruursaday. Oromada kaga sheekeynaya, libaaxyada kaga dhigaya waa taasaa. Marka Oromo laga baqaahay ma joogto, Itoobiyadii awoodda laga baqaahina ma joogto. Cidda la dulaystahay waa Soomaali. Tigaree waa kuwaasaa, cidna internet ka jaramayso, telefoon ka jaramayso, cidna weerari mayso, cidna loo diri maayo. Amxaara waa kuwaasaa, kulligoodba waa kuwa calaamadooda saartay. Oromana waatan caddaysto. Marka hadda xaj kala joogay waxay wada wateen calanka Oroma, ay wada wateen calanka Oromaday wateen, calanka Etoobiya ma wadan. Marka waxaan leeyahay, war ha ku farxin, war ha ku farxin Cabdi Iley xarigiisa. Sababta isweydii, Cabdi maxaa loo xiraa, kuwa kale aan loo xirin? Muxuu Oromigu Cabdi u xirinayaa? Sidee adi lagaga dhaadhicinaya hood meelaha usoo fadhiisay adona Soomaaliya inuu Oromi ku yidhaahdo annaga iyo Hawiyaha Irir Samaalaha annaga isleh oo isku qabiil baa nahay oo mataqaanaa meesha Daarood baa laga saarayaa? Seed ugu farxi? Jaahil maata. Isaga Oromo waa Oromay, 40 iyo dhowr milyan weeye, Islaam iyo gaalo weeye, 100 qabiil bay u kala baxaan, haddana hal hadafay leeyihiin, hal ujeeday u dagaalamayaan. Adigoo Soomaaliya oo diin iyo af iyo dhaqan wadaaga, adinkoo ilmaabti ilma eedaa, sidoo Oromi kuu dhihi kaasaa Daarooda, kaasaa Hawiya, kaasaa Dira, kanaa isku cidnaa, kuwaasaan sii fogeynaya? Sidoo kuu dhihi? Sidoo dabadhilifoo kuu soo diray?
Dadkayago. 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 Dadkayago.
Agaasimihii hore ee hay'adda nabad.
Marka calaa xaal ware dhammaantii waa kaasaa. Waxa weeye dadka Soomaaliya xasuuqa lagu hayaa, Oromaa ku hayso. Waxa weeye Cabdi waa dembiile, kuwa kalena dembiile maaha laleeyahay. Daari Calis wuxuu leeyahay shaqada way bilaabatay, hawsha way bilaabatay, waa life, waa mar kastoo war xasaasi jiro. Laba arrimood ba indhaha ay ku hayno: dagaalka Shilaabo ka socdo ee u dhexeeya Liyu Booliska iyo ciidanka Oromada federaalka Etoobiya, barito madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Muqdisho sida loo soo dhoweeyo, dabaysha geedaha maruxda inay ciyaarsiiso, viva lahava ha biqlayso.